Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan, si walbo aad noo daawanaysaan, fadlan kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha lahaa ee Xog Waran. Balse intaan guda gelin barnaamijka, fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreysay oo aadna soo booqatay, ha hilmaamin subscribe, gambaleelka riix, like, wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Sidoo kale asxaabtaad waad la wadaagi kartaa, qaybta share ayaad markaasi taabanaysa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada, la socodka iyo booqashada bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulan aan horay loo ogeen oo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, la sheegay inuu la yeesho siyaasi reer Somaliland ah oo markaasi soo shaacbaxday. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Puntland oo si weyn uga hor timid sharciga doorashooyinka ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda federaalka. Qodobada kale aad ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah afar sabab oo horseeday ayaa la sheegay iscasilaadii Daahir Geelle. Haddaba maxay tahay afartaasi qodob? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Sharcigii la meermariyey oo la sheegay inay markaasi waddada u xaarayso in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu samaysto xil kororsi. Barnaamijka ayaad sidoo kale aan ku eegi doona arrintaasi ku aadan. Sidoo kale sharci ahaanta xukuumadda Kheyr oo shaki weyn ay ku soo baxday. Haddaba maxay tahay sababta? Barnaamijkaad uga bogan doonta. Agaasimo cusub oo loo magacaabay Villa Soomaaliya. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka digay muddo kororsi xilligii doorashooyinka loogu talagalay, iyo ciidanka dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaan ku bilaabay, daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa mid ka mid warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho uu sheegay in ciidanka dowladda ay la wareegeen deegaanka Qalimow, Ceelagalow iyo sidoo kale Raaxooy. Deegaanadan ayaa hoos yimaadaa degmada Balcad, waxaana ciidanka dowladda la sheegay in ay markaasi la wareegeen. Kooxda Shabaab ayaa ka baxay deegaanadaasi ka hor inta aysan soo gelin ciidamada dowladda. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Siyaasiga Ismaaciil Maxamuud Hure oo lagu naaneyso Buuba ayaa shaaca ka qaaday kulan aan horey loo shaacinin oo uu dalka Qatar kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Buuba oo isagoo Hargeysa jooga waraysi siiyey telefishinka Universal, wuxuu isagoo kulankaasi ka hadlahay yidhi: "Waa ii qorshaysneyd inaan tago Turkiga iyo Qatar, laakiin waxaa isku hagaagay markaan Qatar joogay iyo booqashadii kadiska uu ku yimid madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Wayna jirtay mar haddii uu meesha joogo inaan arrimaha wada eegno, gaar ahaan arrimaha aan anigu dhankayga u baaciyey waxay ahayd maanta Somaliland dal iyo dowlad ahaanba halkay joogto deganaanshaha ka taagan." Buuba ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu u sheegay inaysan jirin Soomaali weyn, wuxuuna yidhi: "Waxaan u sheegay wixii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la isku oran jiray in aynan jirin ee laba waddan oo Somaliland iyo Soomaaliya ah oo 60 iskugu yimid in ay midba gooni u taagan tahay, in si wanaagsan loo kulmo oo loo wada hadlo oo arrimaha murugsan markaasi laga wada hadlo." Buuba ayaa dhanka kale ka jawaabay su-aal la weydiiyey inuu awood u haysanin inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Arrintu ma aha dowlad la hadal, waa qof shakhsi ah oo madaxweyne Farmaajo la yidhaahdo oo iminka madaxweyne ah oo ay noqotay inaan iska hor nimin oo aanu wada hadalno, kala weji dadbi mayno, waa inaan si wanaagsan isku waraysanna," ayuu yidhi Buuba. Shabeelle Channel ayaad si toosa nooga daawanaysaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka degay in muddo kororsi ay sameeyaan madaxda sarsare ee dalka, islamarkaasna doorashooyinka loo ballansan yahay inay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay. Qodobka 56aad ee sharciga doorashooyinka ee la sheegay in maanta xukuumadda ansixiyeen wuxuu ka hadlayaa dib u dhaca doorashooyinka, wuxuuna sheegayaa in madaxweynaha iyo baarlamaanka muddada loo kordhiyo haddii ay doorashadu qabsoon weydo. Wuxuuna dhigayaa haddii ay suurageli weydo doorashooyinka guud ee xubnaha baarlamaanka dalku in ay qabsoomaan duruufo adag oo jira awgeed, xubnaha baarlamaanka xilka haya ayaa sii hayn karaa xilka sharci dejinta inta duruufaha si adag laga gudbaayo, doorashaduna ee ka qabsoomayso. Duruufaha adagna waxaa ka mid noqon karaa in aynan doorashooyinka farsamo ahaan qabsoomi karin.
Intaasi kadib guddoomiyaha doorashooyinka waxa uu ku dhawaaqay inay doorashooyinka dib u dhacday, muddo cusub oo doorashooyinka baaqday uu ku dhici karaan, waxaana cayiman guddiga kadib markii uu qiimeyn ku sameeyey xaaladda iyo muddada duruufahaasi laga bixi karo. Haddaba muddada xilhaynta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa ay kordhaysaa muddada cusub ee golayaasha sharci dejinta, maadaama ay doorashadu xilligeeda ku qabsoomi weyday. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Xog gaar ah oo aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan bedeli doono agaasimaha madaxtooyada Doctor Amiin Saciid Cali. Arrintan ayaa waxaa sida aan xogta ku helayno lagu bedelayaa nin lagu magacaabo Nuur Diriye Fursade oo ay ehel yihiin xaaska madaxweyne Farmaajo, Zaynab Cabdi Macalin. Sida ay noo sheegeen ilwareedo ku sugan Villa Soomaaliya, magacaabista Nuur ayaa waxaa aad ugu ololeynaya oo muddo ka shaqeynaya Cumar Faaruuq Cabdi Macalin oo markaasi la dhashay Zaynab Cabdi Macalin. Nuur Diriye Fursade ayaa waxa uu qabaa Xuriya Aadan Yuusuf oo habadheer u ah Zaynab iyo Cumar Faaruuq, lana dhalatay hooyadooda Bishaare Aadan Yuusuf. Ilaa hadda lama yaqaano sababta loo go'aansaday in la bedelo Doctor Amiin Saciid Cali oo dadka ka shaqeeya madaxtooyada ay aad ugu ammaanaan hawshiisa iyo sidoo kale shakhsinimadiisa. Nuur Diriye Fursade ayaa waxa uu ka soo jeedaa beesha Sacad ee Habar Gidir oo sidoo kalena ay Doctor Aamina ay ka soo jeedo. Haddii la magacaabo, wuxuu noqon doonaa agaasimaha afraad ee madaxtooyada kadib Cali Saciid Fiqi, Fahad Yaasiin iyo Doctor Aamina. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Faahfaahino dheeri ayaa waxay ka soo baxayaan sababaha keenaysa casilaadii wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Sheekh Daahir Maxamuud Geele. Waxaana warbaahinta ay ogaatay in iscasilaadda wasiir Geele ay sababeen afar qodob oo waaweyn, taasi oo sababtay in wasiirku shaqada sida ugu dhaqsiyaha badan uu iska casilo. Waxaana ogaanay in khilaafka wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Kheyre uu soo jiitama muddo dhowr bilood ah, islamarkaana ay ugu adkayd maalmihii ugu dambeeyey. Qodobada ugu waaweyn ee sababtay iscasilaadda wasiirka warfaafinta Soomaaliya Sheekh Daahir Maxamuud Geele ayaa lagu soo koobay afar qodob oo keliya. Qodob koowaad ayaa waxa uu yahay muran ka dhashay tala soo jeedin oo uu shirka golaha wasiirada ka dhex sheegay Daahir Maxamed Geele, taasi oo ahayd in weerarka iyo colaadinta laga joojiyo maamul goboleedyada Soomaaliya, dowladduna ay dhawaysato. Labo, in caburinta iyo go'doominta laga qaado siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, lana siiyo fursad ay ku qabsoomi karaan shirar, maadaama dalka uu qaatay nidaamka asxaabta. Sidoo kalena Geele ayaa dalbaday in talooyin doorashada ku saabsan laga qaybgeliyo xisbiyada iyo maamul goboleeda, balse waxaa ka dhashay dood kulul arrintaasi. Afar, amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo lagu faray wasiir Geelle inuu xilka ka qaado maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Gure, kadib markii idaacaddiisa ay baahisay war aan sax ahayn. Wasiir Geelena uu diiday amarkaasi uu ku tilmaamay mid aan sax ahayn. Wasiirka ayaa qabay aragtida ahayd in Abwaan Gure uu iska wareejiyey maamulka idaacadda, khaladna ay tahay in xilka looga qaado war ay baahisay idaacadda uusan maamulka ahayn, balse lagu amray in uu fuliyo amarkaasi. Afar, Sheekh Daahir Maxamuud Geelle ayaa u arkay inuu galay khalad weyn haddii lagu amray xilka qaadista Abwaan Gure, wax kalena ay imaan doonaan, sidaas darteedna uusan sugin amar kale oo khalad ah ama uusan jeclaysanin. Sheekh Daahir Maxamuud Geelle oo ah siyaasi aqoon-yahan ayaa la sheegay inuu yahay qunyar socod aan la jaan qaadi karin hoggaanka dowladda Soomaaliya ee maanta talada haya, ismarkaana ay ahayd wax la sii ogaa in uu mar un iska casili doono haddii aan xilkaasi laga qaadin. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Abukaata Zakiya Yuusuf oo waraysi siiyey idaacadda BBC da ee qaybta afka Soomaaliga ayaa xuseen golaha wasiirada ay u baahan yihiin in la hor keeno baarlamaanka. Abukaatan ayaa ku dooday in sharciga uu qabo haddii golaha wasiirada ee la horgeeyo baarlamaanka ismarkaana la ansixiyo la bedelo in ka badan laba meelood, ay waajib tahay in kalsooni cusub looga raadiyo baarlamaanka Soomaaliya. Wasiiradda uu soo magacaabay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa siyaabo kala duwan liiska uga baxay oo xilka baneeyay wasiiro gaarahay ilaa iyo 10 kale. Daahir Geelle, wasiirka warfaafinta; Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka hore arrimaha dibadda; Cabdi Faarax Saciid Juuxa, wasiirka hore arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Afar, Cabdilcasiis Lafta Gareen, wasiirka hore ee warshadaha; Axmed Mursal, wasiirka hore ee gaashaandhigga; Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirka hore ee waxbarashada; Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka hore dastuurka oo dhowaan dhintay, Allah u naxariistee; Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka hore ee gaashaandhigga; Cabdifataax Geesi oo ah wasiirka hore ee howlaha guud; Cabbaas Siraaji, Allah u naxariistay, wasiirka hore ee howlaha guud; Maryan Qaasim, wasiirka hore ee gargaarka. Abukaate Zakiya ayaa sheegay in xildhibaanada mucaaradka aysan ku baraarugsaneen arrintaasi, balse ay keliya yihiin mucaarad aan diyaar u ahayn in ay wax saxaan. Waxa uu sheegay in baarlamaanka iyo golaha wasiirada ay noqdeen kuwo isku mid ah oo aysan jirin maskax diyaar u ah in ay soo jeediyaan sharciga lagu xadgudbayo. Wuxuu maxkamadaha ugu baaqay inay arrintani soo farageliyaan, islamarkaana ay ku dadaalaan in la saxo sharcigaasi. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Ugu dambeyn, maamulka Puntland ayaa si weyn uga hor yimid xeerka doorashooyinka dalka oo ay maanta meel mariyeen golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay si cad uga soo horjeedo ansixinta xeerka doorashooyinka dalka ay meel mariyeen golaha xukuumadda Soomaaliya, maadaama siday Puntland sheegtay aan lagala heshiinin. Sidoo kale, war-saxaafadeedka waxaa lagu eedeeyey in Puntland ay ka soo horjeedo diyaarinta iyo wax kabeddelka xeerka batroolka dalka oo xukuumadda federaalka wax ka beddel ku samaysay iyadoo aan laga wada tashanin, sida ay Puntland sheegtay. Dowladda Puntland ayaa ugu degtay xukuumadda federaalka Soomaaliya inay isku gar yeeshaan talo iyo go'aamin masiirka dalka, sida geedi socodka iyo dhammaystirka dastuurka, hanaanka xasilinta iyo amniga dalka, qaybsiga awoodaha iyo kheyraadka iyo habka doorashooyinka. Puntland waxay sheegtay in haddii aan qodobadaasi la tixgelin ay ka dhalan doonto kala fogaansho iyo khilaaf keeni kara dib u dhac ku yimaada dhammaystirka geedi socodka dhismaha dowladda federaalka oo aan markaasi la isla ogeen. Guudaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xog Waran oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka aan ku leenahay Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markaad kugu horreysa, hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, like, share, asxaabtaadana waad la wadaagi kartaa. Wixii afkaar ah qaybta commentiga aad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantiin.